Xiliyadan oo kale maa la dhaawacmaa? Khalaas, ninkii Fermin Lopez ah waa ku daayay, saaxiibyaal. Fermin Lopez wuu seegi doonaa Mundiyaalka Dunida 2026 ee ka dhici doona Mareykanka. Ninka odayga ah waxaa dhaawac kasoo gaaray ciyaartii Real Betis ee la ciyaareen, weliba muruq, yacni cagta hoosteeda ah ayaa muruq ka galaya luu leeyahay. Ninka cag hoosteed muruq galaysa. Argaaladan dhakhaatiirta ee waxay rabaan lama iska sheegayaan. Waxaa lagu leeyahay ninkaas dhaawac muruq kasoo gaaray ayuu ku seegi doonaa koobka adduunka, weliba asbuuca soo socda ama yacni dhammaadka asbuucan ayuu gali doonaa qaliina luu leeyahay. Sidaa awgeed marka Fermin Lopez waa ku daayay rajo kastoo ahayd ciyaarista Mundiyaalka Dunida. Warar kale ayaa hadda waxay kasoo baxayaan ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa ciyaarta ugu horeysa oo keliya ayaa laisku ogaa inuu seego koobka adduunka 2026 xulka qaranka Spain, laakiin hadda warar kale waxaa soo baxaya Lamine Yamal in shaki weyn uu ku jiro ciyaarta labaad ee xulka qaranka Spain oo la ciyaari doono xulka qaranka Sacuudi Carabiya. Lamine Yamal shakigaas weyn ayaa la gelinayaa oo dhanka dhaawaca ah, yacni inuu seegi doono koobka adduunka 2026. Horey waxaa loo lahaa kulanka Cabo Verde ee la ciyaari doonaan ee furitaanka, yacni koobka adduunka kulankoodii koowaad xulka qaranka Spain oo la ciyaari doono ayuu seegi doonaa Yamal la lahaa, laakiin hadda kulanka labaad Sacuudi Carabiya xataa yacni wuu seegi doonaa, ilaa xataa wuxuu soo laaban doonaa kulanka ugu dambeeya ee heerka group stageka Mundiyaalka Dunida ee Paraguay ee la ciyaari doonaan xulka qaranka Spain. Wararka hadda saas ayay sheegayaan, laakiin ma garanayno waxa dhici doono. Fermin Lopezna waa ciyaartooy kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona ah, xulka qaranka Spain, isagana waa ku daayay rajo kasta yacni oo kala ah lagu leeyahay, dhaawac dartii ayuuna ku seegi doonaa Mundiyaalka Dunida. Daniel Carvajal ayaa xalay macsalaameeyey dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Daniel Carvajal wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii taariikhda fog ka sameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid kasoo bilaabo 2011 ilaa 2026. Daniel Carvajal wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooygii historyga fiicnaa ka sameeyey kooxda Real Madrid. Carvajal wuxuu ku jiraa halyeeyada kooxda Real Madrid ee ku guuleystay lixlixda Champions League. Ninkan kaftan ma galo, dhiildhiilna ma ah. Haddaba Daniel Carvajal 27 koob ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, lix Champions League ayuu la qaaday, lix kaloo World Cup ayuu la qaaday, shan European Super Cup ayuu la qaaday, afar La Liga ayuu la qaaday, laba Copa del Rey ayuu la qaaday, sidoo kale afar Spanish Super Cup ayuu la qaaday. Inta kooxda Real Madrid oo jooga ninkan wuxuu ku guuleystay 27 koob oo ay ku jiraan lix Champions League. Waqtigan la jooga in ciyaartooy, iska dhaaf koox dhan, ciyaartooy uu lix Champions League uu qaado 10kii sano ama 15kii sano ugu dambeysay, runtii waa wax aan la heli karin waaye. Marka historyga ciyaartooyda badanaa uu sameeyey, yacni Real Madrid shanta Champions League ku guuleystay ayuu qayb ka yahay ninkan, inkastoo isaga lix Champions League oo qaaday. Haddaba kooxda Real Madrid waxay macsalaameynaysaa ciyaartooygii ugu dambeeyaa lagu dhahay, halyeeyadii yacni waqtiyada quruxda badnaa 2011 ilaa 2026 Real Madrid joogay, yacni koobabka ugu badan ku guuleystay, goolasha ugu badan dhaliyey, koobabka ugu badnaa Champions League soo xareeyey. Waxaa lagu leeyahay Daniel Carvajal wuxuu ka haray ciyaartooydii Ronaldo, Benzema, Bale, Modric, Kroos, ciyaartooydii Ramos, Varane, ciyaartooydii guuleysatay Marcelo ayuu ka haray ninkan. Waxaa lagu leeyahay 2017kii kooxda Real Madrid waxay bye bye dhahday Pepe oo ahaa mid kamid ah difaacyada ugu fiican yacni taariikhda kubadda cagta soo maray iyo kan ugu fiican kooxda Real Madrid soo maray. 2018kii Real Madrid waxay bye bye dhahday Cristiano Ronaldo oo ahaa ciyaaryaankii ugu fiicnaa taariikhda kooxdan soo maray, sidoo kalena ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Record kastoo hadda maanta yaala kooxda Real Madrid ninka magaciisa ku qortay ayaa 2018kii ay bye bye dhahday Real Madrid. 2021kii waxay bye bye dhahday waa Sergio Ramos, waa Raphael Varane, waa Zinedine Zidane. Raphael Varane iyo Sergio Ramos oo ahaa mid kamid ah difaacyada ugu fiican ee soo maray 10kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta, iyo Zidane oo ahaa tababarihii kaliya ee ku guuleystay saddexda jeer Champions League qarnigan, waa tababaraha keliya ee saddex jeer ku guuleystay Champions League. 2022 Real Madrid waxay bye bye dhahday Casemiro, Marcelo, Gareth Bale, Isco oo ayagana history taariikh ku lahaa kooxda Real Madrid oo ka mid ahaa saddexleeda Champions League ciyaartooyda ku guuleysatay ka mid ahaa. 2023 Real Madrid waxay bye bye dhahday Karim Benzema oo ahaa mid kamid ah strikeradii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta, weliba kooxda Real Madridna Ballon d'Or ku qaaday ayay bye bye dhahday. 2024 Real Madrid waxay bye bye dhahday Toni Kroos iyo Nacho. Kroos oo mid kamid ah khadkii dhex ugu fiicnaa oo Real Madrid soo maray iyo kubadda cagtaba, iyo Nacho oo ahaa mid kamid ah difaacyadii ugu fiicnaa ee soo maray kubadda cagta ayay Real Madrid sidoo kale bye bye dhahday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, 2025 Real Madrid waxay bye bye.
Dhahday Luka Modric, oo mid ka mid ah master classka kubadda cagta ah, mid ka mid ah qurxinta kubadda cagta ah, mid ka mid ah odayaasha injineerada kubadda cagta ah, ayay bye bye dhahday Real Madrid. 2026na waxay bye bye dhahday kooxda Real Madrid Daniel Carvajal, oo xalay yacni ay macsalaameysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ayaan kusii jirnaaye, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dalabkii Jose Mourinho laga aqbalay. Haddaba Jose Mourinho dalabkiisi waa la aqbalay, dalabkaasoo ah in Real Madrid madaxdeeda aysan soo fargelin doonin yacni qolka labiska. Aniga ii daayo dha Jose Mourinho qolka labiska, ciyaartooydan kibirka ka batay oo garoonka isku dhex fiiraayo oo iscaynaayo oo isbalansanaayo, laba laba isku balansanaayo, ana halii daayo, ana edbin doono dha Jose Mourinho. Waxaa la dhahay waayahay, tigaa loo saaray. Joseyow, adaa kuu diina qolkaasaa la lahay. Jose weliba yacni intaas wuxuu raaciyay, haddii qolka labiska ah wax ka qaban waayo, inta heshiiskeyga uusan dhicinba anaa kooxda ka tagaayo, iscasilaayo. Ar warkaas war weyn waaye. Sidoo kale Jose Mourinho ayaa tick loo saaray in aysan jiri doonin wax shir jaraa-id oo maalayacni ah. Yacni shir jaraa-id marka la dhahayo, weriyaa iska imaanayo, Jose Mourinho wareysi ka rabaa, ciyaartooy qaar oo wareysi ka rabaa, ciyaartooy careysan oo wareysi ka rabaa. Wuxuu rabaa meesha inuu dabka kiciyo. Waatan madaxweynaha kooxda Real Madrid maalin dhubeed oo lahaa annaga waxa hoos noo dhigaya waxaa qayb weyn ka ah saxaafadda. Haddaba marka ciyaartooyda qaar Real Madrid waxaa lagu kala dilaa saxaafadda waaye. Jose Mourinho wuxuu dhahay marka saxaafadda anaa kontarooli doona, macalinka kooxda ani waaye, cid shir jaraa-id ama wareysi ama interview ama booskaad bixi kartaa habeeraata ma jirto oo ani amarkayga ah. Jose waxaa le hay waaya, tigaa loo saaray. War wax le toosi alla Jose. Tan kale, Jose Mourinho codsigiisa waxaa ka mid ahaa Jose Mourinho ciyaartooyga suuqa rabo inuu kasoo qaato isaga oo aan Florentino Perez waxna u miirin, ciyaaryahan hebel kooxda kan dhihin, ciyaaryahan hebel kooxda ka dir dhihin, oo isaga wux uu doono kooxda kubadda cagta Real Madrid keensanayo, ciyaartooygii anfici waayana suuqa yacni kala iibsiga dhigayo. Midaasna tigaa loo saaray Jose Mourinho, oo ay adag tahay tababar kooxda Real Madrid soo maray in loo ogolaado. Markaasaa tick loo saaray. Waxaa la Jose ciyaartooy allaala ciyaartooyga aragtid yani Real Madrid inuusan waxba u haynin oo mishaar ka qaato, iska fasaxaa lalahay. Ciyaartooy allaala ciyaartooyga uu aragtid kooxda Real Madrid inuu anfacayo, wax u taraayana, Jose Mourinho keensaa lalahay. Perez midaas haddana tick ay u saaray ninka Jose Mourinho ahaa. Jose Mourinho runtii isaga laftirkiisa rekorkiisa ma xuma. Kooxda Benfica 34 kulan kooxda xilli ciyaareed ka dhamaatay ayuu kooxda Benfica la ciyaaray. Jose Mourinho hal kulan lagama badin, bareejo iyo guul oo keliya. Haddana koobka horyaal kuma qaadin, sidoo kalena Champions League uma soo bixin. Ninkan waa sababta ciyaartooydiisa spiritku u dhiilaan Benfica maaragta ciyaartooydiisa u dhiilayaan. Ninkan waa nin kaftama ma aha, waa nin cabqari ah, dheeldheel iyo hana hana ma yeelo Jose Mourinho. Marka sidaa awgeed Real Madrid waxay keensatay lagu leeyahay macalin mid ka mid ah macalimiinta ugu cabqarisan kubadda cagta oo haddana kibirka badan. Jose Mourinho waa macalimiinta kibirka badan waaye. Hadda kahor waxaa xasuustaa Real Madrid iyo Barcelona ciyaarayeen oo 2 gool iyo gool ahayd in Jose Mourinho ciyaar 3 daqiiqa dhiman oo iskaga baxay garoonka. Markii ciyaarta dhamaatin waxaa la war Jose si camal natiijada mar horaa ka qaato dhe. Hadda ugu El Clasico leelaya markaas ar Jose Real Madrid nin ay keensatay. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu soo saaray in xulka qaranka Ingiriiska ciyaartooyda iyo shaqaalaha dhammaantood joodarayaasha ay ku seexan lahaayeen, barkinada ay ku seexan lahaayeen, bustayaasha ay ku seexan lahaayeen, dhammaantood yacni Ingiriiska laga qaadi doono, boorsooyin yani lagu shubi doono, diyaaro laga qaadi doono, weliba Maraykanka saas yani lagu geyn doono. Sababtan waxay tahay lagu leeyahay, ar dadka maxay reer faanaa yihiin? Sababtan waxay tahay lagu leeyahay ciyaartooyda yacni xulka qaranka Ingiriiska ayaan heli doonin hotel wanaagsan, sababtoo ah maadaama lagu dhigayo mundiyaalka dunida Maraykanka, waxaa imaan doono yacni dad badan oo dunida dhinacyadeeda ka imaanayo iyo gudaha Maraykanka ah. Sidaa awgeed marka hoteelada waxay noqon doonaan kuwa tayo hooseeya, yacni hoteelada kuwa tayo hooseeya oo aanan tayo saas aan lahayn, ciyaartooyda yacni aan jiif fiican helayn iyo waxaas ayay noqon karaan. Weliba cabasho ayay soo gudbiyeen shaqaalaha hadda xulka qaranka Ingiriiska u dirsadeen Maraykanka inay usoo indheindheeyaan hoteelada ciyaartooyda degta. Markaasaa Ingiriiskii wuxuu iska soo jaray ciyaartooydeena haddaan joodar u qaadan ka waran, ciyaartooydeena haddaan bustiyeena inta ka qaadan ka waran, ciyaartooydeena haddii inta yani firaash iyo adduunya ugu qaadna ka waran, war xataa sansiyeeri haddaa u qaadna ka waran, sansiyeeriga lagu seexanaya xataa haddaa u qaadna ka waranaa ka dhacday. Ar Ingiriiska, ar dadkaani gacanaa u taagay, reer faanay dadkaani gacanaa u taagay. Haddaba waxaas ogaataa ninka Hansi Flick ahaa ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu u saxiixay 2 sano oo qandaraas ah. 2026-ka lagu jiraa ilaa 2028-ka qalinka ayuu ku duugay. Hansi Flick runtii waa mid ka mid ah macalimiinta ugu fiican ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Weliba ninkan Barcelona wuxuu ka dhigay koox awood badan oo tartanta, yaa igu qabsan kara horyaalka ayay taagantahay kooxda Barcelona. 2 sano ayaa loogu daray ninkan, waa 2 sano hadda soo socota iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo Hansi Flick yacni macalin u ah. Runtii ayadana waa arrin kaloo cajiib ah oo ay tahay xataa In ninkaa lagu sii bogaadiyo. Haddaba Griezmann ayaa raaligelin ama apologize bixiyey, isagoo taageerayaasha raaligelinaya. Griezmann wuxuuna u sheegay taageerayaasha in yacni kooxda kubadda cagta Atletico Madrid taageerayaasheeda ay cafiyaan oo yacni ay qalad ahayd ku biiristii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Yacni ninkan Barcelona inaan ku biiray khiyaano weyn ay ahayd oo kuleeyahay. Anigana markaas yacni caqligeyga saas ma aheeno, yacni caruurnima ay qaaday. Waxaa rajeynayaa inay cafin doontaan, sababtoo ah kooxdan jaceylka iyo kalsoonida iyo barbaarinta iyo laabdhaqanka iyo dareenka ay siiyeen ayaa wax la siista lahayn oo kule ninka Griezmann ahaa. Marka waxaa rajeynayaa in ay cafisaan. Weliba Griezmann hadalkiisa wuxuu ku daray: "Waxaa jeclaan lahaa in gebi ahaanba ay cafisaan, maxaa yeelay inaan koob idinkula guuleysan xanuun uma arko, ee waxaa xanuun u arkaa in aa idin khiyaanay, kadibna aan ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii caruurnimo ay qaaday, waa inaad iska cafisaan, cafis ayaan dalbanaya," ayuu kule ninkii Griezmann ahaa. Ar Griezmann shame ilma noqotay adoo saan weyn leh Barcelona ku biirtay kadibna.